Wafdigan oo isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad kale uuna hogaaminayay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey qiyaastii 30 kilomitir meel jihada galbeedka magaalada Ceerigaabo ah. Waxaana wafdigan oo dadweyne tiro badan oo adeegsanayay gaadiid iyo fardo usii diyaargaroobeen soo dhoweyntooda loo soo gelbiyey dhinaca deegaanka Dooxada Dagaar, halkaas oo ah madasha maalmaha foodayna ku soo haya shirku uga furmi doono mid ka mid ah beelaha gobolka Sanaag. Waxaana madashan shirka Ayatalis iyo Afgarad kolkii wafdigani soo gaadheen halkaasi salaanta ay gacanta mariyeen bulshadii wakhtiga badan soo dhoweyntooda u taagneyd kadib, meel fagaare oo saxaafadda lagala hadlay ugu horrayn hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan u badan ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshan shirka gogoshiisa dhigtay.
Goobtan waa goobtii aanu gogasha dhignay ee Dagaar ahayd ee gogasha Biciide Yoonis aanu dhignay. Waxaannu leenahay soo dhowaada wafdiga nooga yimi Ceel Afweyn, akhyaarta kale, xildhibaanada, waayeelka kale, shaqaalaha dawladda, guurtida kale ee wafdiga la socotay. Allah iyo ciisakum, soo dhowaada dalka dabaddiisa iyo gudihiisaba wixii danaynaya ee Biciide ahow, war shirkan ha ka qadina oo waqla siini ha ka qadina.
Waa Biciide Yoonis bartii aanu gogosha uu ku shirayo aanu dhignay. Maanta waxaa yimi ergadii Axmed Faarax iyo Iidle wixii ka baaqi ahaabaa yimi. Berrina boqorkii oo bahawada baanu eegaynaa, dabadeedna shirku waa furanaynaa.
Waa markii ugu horraysay shir beesha Biciide Yoonisi aan imaado, waana beel weyn oo afar gobol ugu yaraan bay degan tahay. Waa in guntiga dhiisha laysaga dhigaa. Somalilandna waxaan idiin sheegayaa inay wada eegayso, wada daawanayso shirka halkan ka dhacaya.
Dhinaca wafdigan siyaasiyiinta iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo isagu wafdigan hogaaminayey ayaa qaar ka mid oo iyaguna fagaarahaasi hadallo mahadnaq u badan oo ay dhinacooda ka soo jeediyeen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergada naga soo horraysay iyo walaalahayaga Basanbuur. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo gogasha quruxda badan ee qaayaha badan ay dhigeen labadaba. Insha Allahu tacala annaguna waxaanu u soconnay inaannu ka qayb gallo shirkan isaga ah ee Biciide Yoonis.
Shir waa la qabtay, waa qurux, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inuu shirku ujeeddooyinkii uu leeyahay laga gaaro, la isku jeclaado, la isugu soo dhowaado, dano laga gaaro, mustaqbal laga gaaro.
Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaannu u naqaynaa beesha Bahsanbuur Biciide ee gogosha dhigtay. Waxaannu kaloo ka mahadnaqaynaa sidii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee aanaan hore u arkin ee naloo soo dhoweeyey, ee intaasoo kilomitirna lakaga hor yimi, fardo, baabuur, dad, dumar. Waannu ka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen. Shirka Biciide Yoonis ee gogoshiisa beeshanu leedahay waxaannu u soo sharafnay si qiimo leh. Waxaad ku garanaysaa maanta waxaannu wada nimi mar kii Hargeysa joogay iyo kii joogay xeeb joogay iyo kii Nugaal joogay iyo kii Ceel Afweyn joogay iyo kii walba, beeshu way dhan tahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.